Ballanqaadee midaan idigu wareejinaynay ah. Ambalaaskaas wuxuu ka shaqayn doonaa saddexda deegaan ee isku xiga, oo ay ugu horrayso Geellokor, oo ay ku xigto Laalays, ay ku xigto Kalabaydh. Waa reer Laalaysow, libaax nin galladay iyo nin garay wuu kala og yahay. Ninka tacabka idin geliyey ee wakhtiga idin geliyey garabkiisa inaan istaagno soo xaq uma lihin? Soo xukuumaddii maanta dhisi mayno? Annaguna deegaanka Laalays iyo Kalabaydh iyo Geellokor waxaan u ballan qaadaynaa wax kastoo baahidooda ah oo aan wax ka qaban karayno, Ilaahayna inu nagu asturo, inaanu ka qabanno. Reer Laalays oo mida kolley waxaa idiin iman doona inama calamaan kala sita, sawirray kolley ku geli doonaan deegaanka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Laalays, maanta farxad guud iyo mid gaara bay noo tahay inaad halkan nagu soo dhowaysaan wafdiga qiimaha leh ee uu hoggaaminayo xildhibaan hore, siyaasigeenna qiimaha badan, ninka aynu ku dhaadanno, Laalays ku xusan tahay, tacabkiisa iyo muruqiisaba geliyey, aynu uga wada makhraati furayno wixii uu ina taray iyo wuxuu ka qabtay deegaanka, Maxamed Cali Xaaji Axmed. Waxaa kaloo wafdiga la socda Jaamac oo isaguna ah mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera. Kaystuu ahaan muddadii gaabneyd ee aan gobolka joogay oo ku beegan sannad iyo wax yar, deegaanka baahiyaha yaallay oo aad u fara badnaa waxaannu deegaanka ka hirgelinnay dhammaan baahiyihii ay deegaanku soo gudbiyeen ee guddiga deegaankiinnu oo uu ugu horreeyo guddoomiyihii deegaanku uu degmada la yimi, isagiyo garbihiisu dhammaan waannu wada fulinnay. Makhraatina waad ka tihiin, annagoo ka wakiila xisbiga iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, annaguna aanu nahay gacmayarayaashiisii. Deegaanka waxaanu soo gaadhsiinnay baahiyihii ay u baahnaayeen intii ugu muhiimsanayd. Waxaa ugu horraysay qaybta biyaha. Sow maannaan keenin riig cusub? Dooxii magaalada soo galay sow kamaannaan xidhin? Macallimiintii aad codsateen sow kordhintiisii maannaan keenin? Maantana waxaan wadnaa oo gebagabadiiya qaybna uu ka yahay inuu ku darsado isna baahiyaha deegaanka xildhibaankeennu ambalaaskii idinka maqnaa. Ambalaaskaas oo ah kaa garabkeenna taagan oo aan ahayn mid ballanqaadee midaan idigu wareejinaynay ah. Ambalaaskaas wuxuu ka shaqayn doonaa saddexda deegaan ee isku xiga, oo ay ugu horrayso Geellokor, oo ay ku xigto Laalays, ay ku xigto Kalabaydh, sida ku xusan boodharka ku dhegsan. Waxaa loogu talagalay in caafimaadka loogu adeego. Ee farqari foor ma dhaqdo, waa la dadaalayaa. Wixii aanu qabannayna waa qabannay, waxa dhimanna waa ku dadaalaynaa, oo ay ugu horrayso in magaalada laga sameeyo layrkii. Inta layrka la helayana solar systemkii baan ku dadaalanaa inaanu keenno. Waa reer Laalaysow, libaax nin galladay iyo nin garay wuu kala og yahay. Ninka tacabka idin geliyey ee wakhtiga idin geliyey garabkiisa inaan istaagno soo xaq uma lihin? Soo xukuumaddii maanta dhisi mayno? Annaguna deegaanka Laalays iyo Kalabaydh iyo Geellokor waxaan u ballan qaadaynaa wax kastoo baahidooda ah oo aan wax ka qaban karayno, Ilaahayna inu nagu asturo, inaanu ka qabanno si guud oo caama. Waxaa idiin maqan oo aad tabaysaan hoos baanu u eegaynaa. Wixii laga qaban karaya iminkana waa la qabanaya, wixii dhimanna dee xukuumadda markaynu dhisnay soo saarna insha Allahu ayaynu ka howlgalaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Ardayda waxaan u ballan qaadayaa iskuulka dhigata ee standard 7-ka inaan ugu maqannahay inay iskuulka standard 8-ka ay halkan ku dhammaystaan oo galaas eerkii galaasyadii in loo kordhiyo ay aad dalbateen, isagana waan ku maqannahay, waana keenaynaa. Annaga dee naguma yaro dadaal. Idiga codsanaynaa inaadna garab istaagtaanoo hawshaan idinla nimaadno sideeda u fulisaan.
Reer Laalays oo mida kolley waxaa idiin iman doona inama calamaan kala sita, sawirray kolley ku geli doonaan deegaanka. Cadaygaa u tilmaamaysaan oo cadaygun bay ku geli doonaan iyaguna, waana nabadgelyeyn doontaan. Innagoo isku mida oo isku dana oo isku tiinkii cadaygaa loo diraya, innaguna innagoo isku mida oo isku gacana ayaynu shaqaynaynaa. Wixii naga maqanna reer Laalays oo dhan bay ka maqan yihin, wixii ay haystana reer Laalays oo dhan baa haysta. Waxa laydin keenay way wada leedihiin, waxa idiga maqanna way wada leedihiin. Dee waxaan isku ognahay, soo maaha Kulmiye?